Bismillaah. Barre Hiiraale waxaa weeye horta Barre Aadan Shiraa la yiraahdaa. Hiiraalahan waxaa iila baxay dadkaas maaragtay oo shabaadihii iyo waxaasaa la iigu baxay, markii hore ma lahayn. Aniga waxaan ku dhashay Dhuusamareeb baan ku dhashay, iyadaan ku soo koray ilaa Ceelgaab meel la yidhaahdo oo hadda Shilaabo iyo intaas inta u dhaxaysa, halkaasaan ku dhashay. 70-kii aniga oo yar baan Xamar soo galay. Kabacdi waxaan ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku biiray ilaa dowladdii ay burburtay iyo 70-kii ciidamadan ahaa. Darajada corneyl baan ka gaaray, waxaana ka soo bilaabay alif dable baan ka soo bilaabay ilaa corneyl baan ka gaaray. Jagooyin baan soo qabtay. Jagooyinka waxaan soo qabtay urur, guuto, gaas baan soo qabtay. Qaybihii militarigu ka koobnaa baan ka soo shaqeeyey. 60aad baan ka soo shaqeeyey, 21aad baan ka soo shaqeeyey, 26aad baan ka soo shaqeeyey. Shaqoodii iyo jagooyinka aan ka soo qabtayna sidaasay ahaayeen. Waxbarashadaydu aas-aasigu waxay ahayd kulliyadda Jaalle Siyaad baan anugu ka baxay. Waxaan waxbarashooyin gaara u tegay oo adugu hal sano iyo ah Ciraaq. Anugu waxaan noqday ciidanka commandos baan ahaa. Ruush baan ciidanka tababarkiisa iyo macalimiin noogu ahaayo, Ruush baan ka soo baxnay ilaa commandos iyo baarashuudka ciidamada dalaayadaha ku booda yaan ku biirayo. Halkaas baa waxbarashanadu ahay. Waxaan kaloo galay kuliyadda Ciraaq baan galay, sidoo kale ayadana tababarka commandos iyo tababarka baarashuudka baan ku soo qaatay. Waxaan galay kuliyadda quwat alkhaasa ee Sacuudi Carabiya, sidoo kale waxaan ku soo qaatay tababarka commandoska iyo tababarka dalaayadaha. Waxaan ahaa macallin baarashuudka la xirxirto diyaaradaha laga soo
Aad iyo aad. looga duulo.
Waxaan ahaa macallin commandos. Labadaasba shahaado macallimin baan ka haystay. Waxaan ka soo shaqeeyey dugsiyo baan ka soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa dugsigan Hiilweyne aan tababare ka soo noqday, dugsiga Qorilow oo anugu waa laygu bilaabay oo nimankii Soomaali Galbeed markii intaan ciidamadu duulin jabhadihii lagu diyaariyey ninka loo geeyo 20 baan diyaarin, 20,000 baan diyaarin, meeshaa ku diyaarin. Anaa madax u ahaa, macallimiintii baan madax u ahaa. Dugsiga kumandoosta oo Baledogle baan ka soo shaqeeyey oo isagana aan joogay. Ribaarta ahaanna kumandoos baan ahaa. Aniga CV-gaygu halkaasuu ka soo jeedaa.
Lama soo koobi karo.
Yaa.
Lama soo koobi karo CV-ga. Waayahay.
Wax la tira koobi karo ma ahan. Dagaalkii 77 baan galay. Kuma dhaawacmayn anugu, laakiin waxaan ahaa nimankii kumaandoosoo godoy iyo caradaas galay oo bilad qalina baan ku mutaystay oon lahaa. Marka CV-gaygu wakaa.
Waayahay. Korneel Barre Aadan Shire, burburkii dowladdii dhexe kadib halkeed ku nooleed adiga?
Burburkii dowladdan, dowladdu markay burburtay, anugu waxaan ka mid ahaa raggii baxay oo madaxweynihii la baxay oo Gedo baan tagnay. Gedaan joogay. Intii ka dambeysay halkaasaan anugu joogay oon ka shaqaynayay. Odagu markuu baxay, wixii ka dambeeyey anaa la wareegay xilkaas. Jabhadihii halkaasay iiga bilowdeen aniga. Halkaasay iiga bilowdeen. Dagaalkii waxaa uu odaga lagu saarayey waa Caydiid. Ninka ka soo saaray Caydiid baan ahay oo kula dagaalamay dhammaan degmooyinka oo Gedo oo dhan baan ka soo saaray. Markii dambena waxaan ciidan u dirnay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Caydiid baa haystay ayadana. Kismaayo markii aan ka soo saaray, Beljimku markay joogeen baan ka soo saaray. Waxaana lagu dhexdhexaadiyey in ayaguna Luglow degana, annaguna aan degno Goobweyn. Labadaas madax Heshiis isu muuqdaan, dagaal dambana aan la samayn.
Isku muuqato.
Markaas Morgan baa ciidankaas madaxu ahaa. Anugu waxaan joogay, waan ka soo ambabixiyey meesha la yidhaahdo Baardheere.